Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mongooliyaankii miyey macasalaamiyey imtixaanihii gundhiga Cusmaan? Sidoo kale goorma ayay burburaysaa dowladda ka sarreysa ee hogaamiye Cusmaan ee Salaajiqyada? Qodobadaas ayaan ka jawaabi doonaa. Saaxiibka qaaliga oo subscribe-tana sii dheegta nagu dhiirigeli, wixii fikaan commentiga nagu reeb. Hagaag daawadaada ayaad maasantay. War qof kastaaba wuxuu leeyahay Mongooliyaanka miyey macasalaamiyin doonaa taxanihii gundhiga Cusmaan mise kur doonaa? Marka waxaan leenahay taxanihii gundhiga Cusmaan Mongooliyaanku sidaas ayay ku macasalaamiyeen, kumana soo noqon doonaan taxanaha gundhiga Cusmaan. Salaajiqyada haddaba goormay baabi'in doontaa? Maxamed Bosta, Salaajiqyada taariikh ahaan iyo taariikhda dowladda Cusmaanta ku suntan, Salaajiqyadu waxay baaba'aysaa markuu Cusmaan Bey ku dhawaaqayo dowladdiisa khaaska. Markaa Cusmaan Bey dowladdii khaaska uu ku dhawaaqaya waanay soo dhowdahay. Carqaladahan markuu ka baxo Olafna filinka macasalaameeyo, dowladda waa lagu dhawaaqi doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo. Markaa Salaajiqada iminka ayay baabi'i doontaa halka ay sida ay taariikhdu ku suntan tahay dabcan. Marka waxaan leenahay Mongooliyaankii dib ma ula dagaalami doonaan hogaamiye Cusmaan. Hogaamiye Cusmaan wuxuu furanayaa qasriyada Kiristanka amaba kuwan Kiristanka ah ayuu sii wadanayaa, qasriyada wuu sii furanaya dabcan.